Sheekh Isxaaqaan ku ciyaarayay inta la ii yimi oo reer tolkay igu yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq baad ku ciyaaraysay, ha kuugu ciyaaraan, oo la ii yimi ayuu reer laf Daarood ka midii iga xaajo qaadatay. Waxaan ku idhi waa la isku kay tuurtuuray. 2 3 isbuucna qolalba iga furnaa. Waan aamusay. Madax lagu qaadayo dhabar lagu qaadaan u yeeshay. Waxaan idhi tolkaa waxba ha odhanin. Ciyaarta waa lagaa badiyey, ciyaarna waa ku badinoo barcad iyo barmadow. Kamaan hadlin. Reerkii anigu aan ka soo jeedan abtirsiimada la tirsanayay waxay igu yidhaahdeen hadda ciyaar soo dhajiso oo magaca Garxajis ku soo dhajiso. Isaaq dambana yaan lagaa maqlin. Bilaa sabab iyo bilaa shuruud iyo bilaa ra'yi iyo bilaa hadal ayaan haye u odhi. Wan diyaarad inta lay diray lama odhanin. Sorry Hoodaqaniya, in lagaa badiyo maanu in lagaa badiyo maanu rabin. Waana lagaa badiyey. In lagaa badiyena maanu rabin. In lagaa badiyana adaa ka dambeeyo reeri way kala fadhiisteen inaad reerka ciyaarta reerkaaga ku ciyaartid bay ahay. Layma odhanin. Bilaa shuruud baan ku maray halkaa. Reer Sheekh Isxaaq hadduu kala tegay anigu maan kala dejinin. Isagaa marna wada dhashay, marna wada socday, marna isagaa kala degaya. Midii taalameena midaan ka madax bannaanay bay ahayd, mid ayaga ka baxsanna way ahayd. Waxay iyagu isku haystaan iyo arrimahooda dhexdooda waxay isku haystaan mid ka baxsan bay ahayd. Already bilaa shuruud baan anigu reerkan ku abtirsanayay ku raacay. Inta qof ila soo hadlay layma odhanin Hoodaqaniya waa lagu xumaamadaya, waa lagu kanaynaya, ciyaartii maxaad usoo dhigsan weyday? Waan aamusay. June 6aad iyo November inta bilooda u dhaxaysa, inta lixaad iyo shanaad, lixaad iyo 11aad inta u dhaxaysa tiriya.
Shaashada garaaca.
Lix iyo maxaan dhahdaayey November ayaan soo shantii November baan ciyaar soo dhigsaday. Ciyaartaydii waxa weeyaan aan soo dhejiyey. Garxajis ku ciyaar baa laygu yidhi. Waan ku soo dhegsado, Garxajis bay iigu dhegantay ciyaartu. Mar labaad ayay dad u fadhiyaan ay ku goodinayaan in layga xaajo qaato. Ma i qabataa? Ragga ku goodinaya in layga xaajo qaato mar labaad u Daarood iga xaajo qaataana ee ku goodiyayaana, wallaahi habeen ay reerkooda wuxuu yidhaahdeen iska daayey, habeen Sheekh Isxaaqo khinis lagu leeyahay ayo inaanay odhan. Yaad sheegaysaa ma annagaad nagu leedahay waxaa inaanay odhanin. Ragga doonaya inay igu yidhahdaan, ragga doonaya inay ciyaartayda ku kor fadhiya, ciyaartayda ku kor fadhiyaana one night, one night lafta uu yahay xataa umuu doodin. Bal waxaa la yidhi qofku hadalku sometimes waa dawo, dadkuna hadalka isku afkartaan, xooluhuna urta, bisaasku qaylada iyo sida digaagu qaylada isku afkartaan, markay qayliyaan bay iskartaan. Bal hadalku inuu daawo yahay ayaan caawa soo bandhigayaa. Aniga ciyaartayda haddii lagu kor fadhiyo, iyo hadduu qof aniga ila laf iigu kor fadhiyo, iyo hadduu Garxajisweyne igu kor fadhiyo, iyo haddii aan bilaato lahay, ilma adeerayaalow, Isaaq ma haysta caawa. Laakiin arrintayda way dhegaysanayaan oo dhex bay ka yihiin. Meeshana qorax sabcabka laguma qarin kare. Waxaan ka ahay waa wada ogtihiin reer Sheekh Isxaaqow, waana is ogtihiin. Qofkuna wuxuu yahay lama canjarafeeyo, lagumana dhegdhego. In adeerow laba idinka u door leh. Garcaawa Isaaq ma haysto, Garxajis baan haystaa. Garxajisow caawa idinka laba idinka u door leh. Waxaa igu tiraahdeen Isaaq maxaad ugu ciyaartay, Garxajis baan kugu yidhi inaan ku soo dhajiso, haddana mar labaad baa rabtaan inaad dhulka ila goysaane. Laba idinkaa u door leh. Isaaqow makhraati ka ahaada, laba idinkaa u door leh. Waa ta koobaade, bilaa tol baatay Hoodaqaniya igu dhaha oo ii badheedha, waan qaataa, because waxaan aaminsanayaa ragga wax la goostaan aaminsana oon ku go'i karo. Haddaa ay leedihiin Hoodaqaniya adigoo naa Garxajisa weliba lafta ugu sarraysaa ayaad bilaa tol tahaad cidlo fadhidaa, ya ii badheedha waan ku go'aaya. Aanay ahayn tolnimada ay igu baaqaysana reer Sheekh Isxaaq inta iga soo dhex saarteen Aa iiga soo dhex saarteen. Ciyaar baan u soo dhegsadayey, iga soo garab muuqdo, wixii tusiya. Bal hadda makhraati Ilaahay ka ahaada. Xilligan halkan waxay soo fadhiisiiyeen waybaa ciyaartayda in mar labaad Ogaadeen baan la ciyaarayaaye uu iga xaajo qaato. Waybay niman Garxajis ka mida waayay igu goodinayaan. Waayo warniyo Soomaalidu waxay ku maamaadaa abaskuul meel lama wada sexda, warna iskuma seegana. Niyow anigu dee dushan waan idinla joogaa, bartaad joogtaanba waan idinla joogaa. Qof qof hadduu la hadlayo, saddex qof hadday wada hadlayaan, mid ahaan baan ugu jiraa muudka. Haddaa isleedihiin Wadaqani waxaan ma dhex gasho, ma dhex galo, mana xiriiriyo dadka, mana contact gareeyo, because wax badan baan dhowrsadaa. Mar waan ahay sharaf qof, waxaan ahay bartan ka hadasha oo idinka idin weji saagtay. Cirdigayga iyo sharaftayda iyo karaamadeyda ayaan la dhowrsadaa. Ma jecli anigoo qof xamanaya in remember layga keeno. Ma jecli in la idhaho Wadaqani baa waxaa lahay. Ma jecli inaan anigoo giftiraadisa si saqajaanimaha u socdo inaan ummadda dhex geli. Ma jecli inan iyo gabadhba madaxaa guud ba iga badan. Laakiin waxaad ogaataa labadii qof ee wada hadlayaba ka saddexaad inaan muudka ugu jiro oon bartaad joogtaan ba idinla joogo. Waa soo tashateen ciyaartaydii hore, saddex nin baa ku kor fadhiyaa layidhi oo diiday in lay ciyaaro, meel laga mara la waayey. Taydanna hadda nin aniga igu lafa oo reer Caynaasho ila ah ayaa igu kor fadhiya. Tii horena igu dheganaa, tanna igu dhegan. Sababtaan u baahanay Garxajisow ma isqabataan? Warniyow inan hadday leedihiin inan nooma tihid Hoodaqaniye, ood leedihiin dee ragguba laamidaasay dhacaane, ragga wax la qaybsa inaadeer ma dumar hablaha kama tirsanid. Inaadeer waan qaadanaya aanay ahayn. Inaadeer waa laygu dhegan yaho, nin raac Caynaashaa baa igu dhegane. Ninka raac Caynaasha ee aniga inaadeerkaya abtirsiime ila wadaagaa yaa ee igu dhegani, reasonku iigu dhegan yahay ina xarago ayaan u fadhiyaa. Waxaa lagu tashaday waan ogahay, waxaad soo wada lasoo wada bahaleeyey waan ogahay. Afkay biyuhu iga buuxaan. Wakti 5 bilooda ayaa war lay keenaya ninkaas uu igu dhegan yahay. Waay sabab maa laygu dhegan yahay? Uma qalma miyaa in lay ciyaaro? Ya maan mutaysan miya? Ya maan mutaysan miya? Ii jawaaba. War nimankii Garxajis, halkan anigu caawa dumar uguma baahan. Halkan caawa dumar kalama hadlaayo, waxaan la hadlayaa nimanka Garxajis. War inaadeer dad baan ka hortegayaa, dadkan ka hortegayaana daawan maayaana idinkoo arkaya iga xaajo qaateen, mar labaadna way igu godinayaan. Rag baana raba in laygu xaajo qaato. Warniyo waxaan ninkan ka sitaan doonaya. Mahadow, halkan baan kaala hadlayaa, u sheergareeya. Haddaydan u sheergaranina ha loo duubo. Caawa way dhaaftay intaan aqaanay. Waa in adeerkaaya ka tag, way dhaaftay, because adaa iga tegi waaye. Waan xishooday, adaa xishoon waaye. Halkaasoo kale markay marsana naftiyo dhiiguba waa xaaraan, wax qurux badan maaha waxaas. Horta waxaa ballan igu ah oo axdi igu ah, waxa ballan igu ah oo axdi igu ah, intaan soo fadhiista ciyaarta oo marka layga xaajo qaato oon calankii Ogaadeenaya aan soo qaato oo aan babiyo, ayaa waxa ballan igu ah oo axdi igu ah Maraykanka Sadaam Xuseen siduu uga naasnaasiyey inuu deldelo uu uga shallaayay inaad uga shallaydaan. Horta ayaa ballan igu ah taa. Horta taasaan idinka leeyahay. Caawa wan badheersana, Ilaahay mooye bini aadamaan ka baqayaa ma jirto, because wanaag waxba kuma lihidi. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhi naxaragow? 1 malyan iyo bar igu ciyaara aniga oo Hoodaqani mar labaad ayga loo xidho miyaad tidhi? Amaalay muudka gal miyaad tidhi? Taas miyaad ku sheekaysa? Caawa waan badheersanay anigu, bannaankaasaan taagana. Rabbi mooye cid kalaan ka baqan. Anigu waan xishoodaa, laakiin ma baqo. Cid aan ka baqayaa ma jirto, because anigu dadka sirra loo respect gareeyo, loo xishmeeyana waan aqaanaa inamada. Laakiin doqon tulnimo iyo raganimo iyo inannimo iyo sharaf iyo cirdi iyo karaamo midna aan waxba ka garanayn ayuu Ilaahay ehel iyo dad nooga dhigay. Waryaa, halkaad ninka tahay, haddaan ninka ahaan lahaa, waryaa, yaa haddaan ninka ahaan lahaa, waryaa, bartaad ninka tahay haddaan ninka ahaan lahaa, yaa Oo bartan anigu Hoodaqani ahay, caawaad adigu Hoodaqani ahaan lahayd, xiniyahan iska goyn lahaa haddii lagaa xaaji qaato. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Adiguna kastumadaydaad ku dhegantay. Waay, magac baad ila wadaagtaaye, magaca caynaashaad ila wadaagtaaye. Waay, maxaan ku mutaystay? Maxaa igu kaa dhejiyey? Maxaan kaa wataa? Maxaad reerkan si aad u qabataa? Adigu anigu reerkan waxaan u qabtaa yaa dad taagtaagna baan, dad saa u taagtaagan baan taagnida ka rida anigu ya. Adigu maxaad u qabataa dadkan? Maxaad reerkan u qabataad ugu filantay? Caawa ii sheeg waxaad ugu filantay. Mahad Xaragow, anaad igu dhegantay oo tiri caawna habeenkii horena waa laga xaajo qaatay, caawna laga xaajo qaatay. Aad leedahay halkan la soo fadhidaaye. War ciidagalaa ii kin dhaama, war ciidagalaa ii kaa dhaama. Ya intuu isagoon igaranaynin Mawlid ayuu yidhi inantaasi Isaaq waxay rabtay inuu Isaaqna barbar istaago, tulkeedna soo barbar istaagoy rabtay. Markaad idinku intaad kulligii intaad ibriiqa ku wadaadimaysaan lahayd ayaa geemkeeda usoo sheegtay. Caawa adaan kuu sheegay, nacala abaha ku yaalle. Yaan gacmaha hoos hoorsan lahaa waryaa ee ii ololayn lahaa aniga waryaa. Xabaal baa xigto ka maarmi weyde waryaa. Maanta waryaa haddii aan dhinto qofka i buddigaya waayo. Xabaal baa xigto ka maarmi weyday, qofkii lahaa inuu mitriye ka maarmi weyday. Yaad igu hadlaynaysaa eyo aygu dhalay intaad lugahayga ku dhegantay? Qof maad igu hadlaynaysaa? Yaad igu hadlaynaysaa? Today waxaad igu hadlaynaysaa reesh qasax. Maanta yaad igu hadlaynaysaa markaad ku aad ku goodinayso Hoodaqan iyo Daarood ka xaajo qaato? Aniga Daarood waxba iguma samaynayo, imana cuna, waan la ciyaarayaa. Ya cirdigiinana waan ku tumanaya. Ballanna waxaa igu intaan idiin soo raaco inaan naclad idinku shubo, oo xataa haddaan bartay saaran yihiin af idinkala gaari waayo, idiin garab gorayeeyo. Intaan idiin garab gorayeeyo yaa birtaynan idinkala daadegaa. Ballan iyo axdigu ah. Xishood way dhaaftay, ma xishoonayo kas waa layga xishoon waayey. Maxaa layga xishoon waayey? Waryaa Garxajis baa ila hoos ordayseen. Meey Garxajis? Where's Garxajis? Where's mee? Muxuu ii garab istaagi waayey? Uma qalma miyaa in la garab istaago? Ani maa laangaaba waryaa oo ii moodeen, maxaan dhahdaye, aniga reeraha yaryar ii moodeen. Maxaa qaldan? Waay reasonka ina Xaraga uu iigu dhegan yaan u rabaa. Goobta gamekayga lagaga hadlaya nimanka Ciidagale ay yidhahdaan Hoodaqani ha loo ciyaaro, keep going Hoodaqani ay yidhahdeen nimanka Ciidagale ee uu ina Xaraga iigu dhegan yahay isagoo reer Caynaasha ila sheegta ayaan u baahanahay. Madaxaygan iyo mijintaydan meel inuu dhigaan u baahanahay. Nacfi male xiniyuhu hadday nacas ku yaalaan, nacfi male xiniyuhu hadday nacas ku yaalaan. Warnasii annagaa waxaanad ku garanayn waad iska sidataaye, macnaha loo sitaanad garanayna si annagaa ku shaqaynayne. Maxaad reerkan u qabataa aad la daba socotaa aan dibindaabi ahayn? Anaad igu soo dhegtay oo Hoodaqaniya yaad u daahaysaa, yaad u daahaysaa anoo Hoodaqaniyaad igu dhegantay. Qof maad u daahaysaa? Waraabi hooyadii cunay habarartii ugama reeyo. War anoo Hoodaqaniya oo reer dhan magaca ballaadhan ee 18-ka odaya anoo kaala jooga, magaca Caynaasho 18-ka odaya anoo kaala jooga ayaad ugu dhegantay, yaad u daahaysaa. Maxay tahay waryaa nasabnimada? Ninkaa Ciidagale Bahdaylo intuu soo koray, intuu ii yeedhay bii guri inaad erkaalay. Markaasuu amar ku bixiyu yidhi hooda hadda 100,000 ha lagu dhufto. Ma in adeerkayba? Waa in adeerkay, laakiin 300 oo jeer yaa iga miyuu ila dhashay? Ma raacaynaa ya goobtii aan habeenkii laygaga badiyey nin baa igu yidhi inaad ciyaarta hadda soo dhegso. Habar Yoonisa 300 oo jeer iga kaa fog. Maxaa kaa qaldan? Maskaxdan qalbadda miyay ku taagantay? Way baad iigu dhegantay. Moderatorkan ku saarayaa sibiisha hooyadooda sooyinkan xidhxidh Ciraaq ka wada xidh. Maxaa aniga meesha waan maxaa qaldan? Raayid ka dhig dhilooyinkan aniga sibiisha meesha igu soo garaacaya. Maxaa ka qaldan? Naagu xogay aniga igu soo roocay masuuq iyo sariibadii ay moodeen aniga. Ya maxaa tidhi 1.5 milyan igu dhufta. Hoodaqani ciyaarteedana ha fadhida farog. Horta baabacdaa tima miyay ka soo baxayaan?
Inaan kasalo horta taa ha u fadhiyin, laakiin war baan ku ogahay, hal mid baan ku ogahay. Ya reasonka aad igu daba gashaad ii daba dhigatay, haddaad halkaas soo dhigi weydo oo laga wada hadli waayo oo madaxayga iyo mijintayda aad meel saari weydo, waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, ya salaad u tukaday inuu iga kaa reebo.